Let me see if it's If it's clear for me.
Labada dhinac.
I think we're clear.
Inaad soo yara sigta miya? Hayaay, ha, kana wuxuu ku yara dhaamay.
Is it clear?
Ha, clear waa, laakiin kan wuxuu ku yara dhaamaa ilaa iyo halkaas. Asalaamu calaykum.
Okay, kaasna halkaa noo dhig. Marka haddii kan kasoo dadku kasoo geli waayaan, you can kanay kasoo galaan, yeah?
Yep, waa dhigay.
Okay. Where's my pen? Okay. Waxaan keliya rabaa hablaha caawa. Maasha Allah.
Dhammaan asxaabta qiimaha badan, habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamijka Guurdoon caawa kusoo dhawaada, nagala soo qayb gala. Labada page waa uga jirnaa, Faaisana waa halkaa. She's there. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Bas haddaba intaan ka gelinaayo.
Ha.
Haddii uu soo telefoonka ka geli waayo.
Insha Allah Labadaba.
Si aan dadka concentration. Hello, asalaamu calaykum.
Heestan macaa Hilaac iyo Xamdi Kuyna kusoo dhawaada. Dhammaan asxaabta qiimaha badan soo dhawaadaya. Waan gaabana, naga raali noqday. Asxaabay, waa Guurdoon caawa. Page-ka Faa'ise iyo page-kayga waa kaga jirnaa. Marka dhammaan soo dhawaada.
Okay, waxaan sameyn Dadka waxaa ku dhici doona Ha, only telefoonada halkaa ka soo wicin.
Labada dhinac. Confuse. Ma insha Allah. Okay, xaggana.
intan aan ka galno.
Okay, wixii calls ah waxaan ka qabanaynaa Hana Saalax.
Saas xitaa u taagsan.
Barnaamijkan waxaa kala socotaan wuu yaro wuxuu noqonaa yara daag. Sida Ma mayso.
Charge ma u baahan yahay?
All right, you don't need it.
Ha, perfect. Sidaas marka.
Wixii call ah waxaan ka qabanaynaa page-ka Hana Saalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan Faisa iska cancel because jacayl unbay intaas kugu sameynaya ku jecel yihiin.
Hello, hello.
Way naga soo wac Laakiin lagama qaban
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. I'm gonna have to tell this person.
Samaysa.
Maax, please, telephone.
Qiimaha badan, waxaa idin leeyahay idin habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan leeyahay barnaamijka Guurdoon.
Can we just wait for one second, please? Because I want to teach this person a lesson.
Mahala kan
Yeah?
Okay, fadhiisa marka siduu ku yara arko.
I mean, I want to teach this person a lesson, please. Si aanu u soo gelin, u soo wicin.
Where this person?
Okay. Dhammaan asxaabta barnaamijka daawanaysa, waa barnaamijkii Guurdoon oo si toosa uga baxaya Facebook, Faisa Cawil. Please, qofkii raba inuu barnaamijka kasoo qayb galo, waxa weeyaan ama video call baa soo wici kartaa ama Hana Saalex baa video call kasoo wici kartaan. Yaan isku qasin, haddii ay soo wacdaan waxay barnaamijku ma soconayo, halkaas buu ku joogsan doonaa. Waan ognahay dad badan baa raba inay barnaamij ka qayb galaan, laakiin please hana qashqashina, hana qashqashina, okay?
Qaqashaadka hala joojiya.
Ha, okay. Mid baan rabnaa nas maxay soo, sorry, in hanay waxaan rabaa dadkan haddaad wuxu sheegin moogtay.
Maya, dee waxa waaye horta waxa xun in
Okay, mid baan rabaa caawa in aan barnaamijka runtii ku furo. Dad aada u fara badan baa runtii barnaamijkan ku xidhan, maasha Allah. Caawa waxaan raadinaynaa
Oh my God. And please.
Caawa waxaan raadinaynaa in gabdho oo guurdoon ah, maadaama ay sababtu ay tahay ay nimadu badan yihiin.
gabdho
Is more than 3000 dalab baan gacanta ku hayaa. 15 qof oo runtii wiigan gudaheed aan rabno in aan, maxay ahayd, registerka ka saarno. 15kaas qof oo noqon doona 15 qof oo guuleystay oo lamaanahoodii ama dadkii ay rabeen inay guursadaan mustaqbalka iyaga loo helay diyaarana. Wixii kale oo dad oo ku jiray, maxay ahayd, registerka oo aan weli maaragtay arrintooda aanay dhammaana, dabcan waxa weeyaan weli gacanteeda ku jirto oo maybe aan loo helin qofku raadinayay amaba qofkaasu aanu noqon qof maxay ahayd isagu shuruudi kasoo baxay. Waxaa kaloo jirta, hanay, gabdho badan oo maanta iyaguna guurdoona oo runtii aan rabin inay kasoo hadlaan Public, laakiin halkan ku jira oo raba dadkii iyagoo ay rabeen aan rabna inaan usoo dhigno caawa.
public.
Marka please, waan ujeeda dad badan baa runtii jecel inay barnaamij kasoo qayb galaan oo maaragtay video call ku hadlaan iyo waxaasoo dhan. Annagu raalli baan ka dhahay, laakiin barnaamijku si qurux badan ha noogu socdo, yaana noqoninu mataqaanaa in mataqaanaa isla markiiba yaa telefoonada la galo.
Ha, waa idiin soo waceynaa insha Allah. Guurdoon labada page baa kaga jirnaa.
Dhammaan asxaabta, qofka raba inuu hadlo 5 to 6 to 7 minute, insha Allah idinka qabaninaan callka. Soo dhawaada.
Yes, markaas
Dhexda geli, no between.
That's fine. It's fine. Aniga taasa aadi. Ah, gosh.
No, mid between.
Okay, that's fine.
Nice.
Mid baan rabaa markaa maanta in gabdho badan baa jirto oo guurdoona. Runtii inamadii way nagu badan yihiin. Gabdhuhu badanaa ma jecla in magacooda labaad in la sheego, laakiin magacooda koowaad baan halkan ku haynaa.
Magaca
Maanta waxaa noo nala soo xidhiidhay, maanta maaha, inantaas bil bay nala joogtaa, laakiin maadaama maxay hayto arrinteedu ay wax yar mataqaanaa, iyadoo 4 wiig nala joogta, in ay maxay hayto weli aan loo helin lamaane, waxay jeclaatay gabadhaas in aan halkan anagu magaceeda iyo qofka raadinayso ka naadino. Hanay, waxaa nala joogta gabadh Caasho la yiraahdo, magaceeda labaad aan jeclay in la sheego.
May ka daa.
Gabadhaas waa business woman, waa gabadh shaqaysata. Waxay jirta 35 years old bay jirta, 35 sanay jirta. Laba caruur ay leedahay, waa single mother, waa business woman. Waxay raadinaysaa nin. Gabadha aada wax baratayna weeyaan, shahaadad waxay haysataa, up to degree bay haysataa. Waxay raadinaysaa
Dhammaan soo dhawaada, habeen macno wanaagsan.
Waxay raadinaysaa nin Soomaaliyeed oo da-da u dhexaysa 30 ilaa 45, waxbartay.
Ogeysiis waa kaas.
Waxbartay, in the same time aan waqtigan xaadirka aan xaas lahayn. Aan ugu soo celiyo.
Okay, nin single ah.
Aan ugu soo celiyo.
Okay, ugu soo celi.
Okay. Gabadha waxa weeyaan magaceeda koowaad baan unbaan sheegaynaa.
Sheega magaca kale.
It's okay. Waxay tiri waa la sheegi karaa oo magaceeda koowaad Caasha la yidhahda, waa single mother, 35 years old bay jirta, waa gabadh dhalinyaro ah, laba caruur ay leedahay, waa business woman, graduated as maxay hayto in from university.
Masha Allah.
Laba caruur ay leedahay. Waxay raadinaysaa nin wax bartay sideedoo kale oo jaamacad, yani maxay tahay, ilaa heerka jaamacadeed kasoo baxay, in shaqaysta ama shaqo fiican oo yani high profile man bay raadinaysaa. Ninkaas hadduu guur hore soo maray waxba kama qabto gabadhu, laakiin waqtinka xaadirka aan xaasayn.
Diyaar halkan.
Marka wixii dad oo raba gabadh single mother oo package fiican oo maasha Allah ya.
Sanaad Rashiid, anaa diyaar ah.
Rashiidow, video call soo qabsan kartaa dhe.
Waxaa usoo baxay wiil dhalinyaro ah. Ha, Rashiidow, na soo wac video call please, si ma aragtay gabadhaas aad choose garaysatay arjiga si fulli aa u gudbisid. In dhammaan shacabka Soomaali waxaa le inta kale ku jirtana habeen wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijka Guurdoon aad kala maqneen muddo, waxay sababo aawadood. Insha Allah tacaala waxaa idiin leeyahay barnaamijka markasta saa uga barateen iyo kasii fiican.
Insha Allah.
In soo dhawaada.
Gabadh kale iyadana la joogta, ma sii wadaynaa intaana video callka wiilasha qabsan?
Ha, Kaaron, ha.
Okay. Gabadh kale iyadana joogta waa gabadh iyaduna dhalinyara. Maanta horta saddex gabdhood oo single mother hayna maanta. Waxaa odhan doonta, waana dacaadoon doonta, waxaa odhan doonta gabdhihii single motherka caawa la xayeysiinayaa.
Miyay fool xun tahay? Maya, she's beautiful. Annaga naga qurux badan tahay.
Ha.
In soo dhawow.
Okay, waxaa joogta gabadh kale, iyadu waxay jirta gabadhan 40 sanay jirtaa gabadhani. Waxay leedahay wiil. Hal wiil bay leedahay.
Masha Allah.
Wiilkeedu waa wiil qaangaada, 18 years old buu jiraa. Gabadhu waxay tiri anigu waan shaqeeyaa, full time bay shaqaysataa, maasha Allah, waa gabadh isku shidan.
Waa idin jecelnahay.
Soomaali ma fahmin.
Markaan yara aamusno in lineka idiin fureynaa, markaasna soo wac please. Thank you.
Okay, mid baan rabaa inaan idiin sheego. Qofka telefoonkayga soo waca caawa right now, block baan saaraya. Simple as that.
Hadda dhalinyarada faraanayna leeyihiin.
Okay.
Waa Guurdoon.
Please, teleefonkayga ha soo wicina because live baa laga jira. Qofkii raba inuu teleefon soo waco wuxuu soo wici karaa either video call oo Hana Saalax telefoonkeeda. Barnaamijka yaana laga qashqashin. Gabadha labaad san sheegay 40 sanay jirtaa, hal wiil oo 18 sano jirta ay leedahay, Hanaay. Waa gabadh shaqaysata, waxay raadinaysaa nin shaqaysta.
Dheerayna heesta fiican.
Nin shaqaysta bay raadinaysaa. Waa gabadha labaad.
Haye, usoo baxay, waxaa usoo baxay Maxamed Cumar Maxamuud, isoo qabu yiri. Dhalinyaro badan oo usoo baxaysaya oo markii la naadi, maasha Allah.
Laakiin kaftan iyo ciyaar ciyaar maaha haddaad gabadha
Guurdoon tahay, ready u tahay, aad shaqaysid, please, please, because energygeena gelinaynaa, timekeena gelinaynaa.
Ma iska soo qabsanaya iyago.
Timeka iska yar. Marka please, haddaa guurtood tahay, aad serious tahay, soo gal.
Okay, gabadha saddexaad waxa weeye waa gabadh jirta 23 sano, 23 years old. Iyadana waa single mother. Waxay haysata ha 23 ha.
Oh, it's interesting.
Waa single mother weeyaan. Waxay haysataa twin boys bay haysataa. Waa gabadh shaqaysata.
Caawa suuquu kacsan yahay, waa ninkii soo hormaro, waa kusoo yaacaya.
Waxay raadinaysaa wiil waxbartay. Iyada waxay tiri sanadkii waxaan ku jiraa master degreegayga baan hadda diyaarinayaa.
Lagu soo yaaco.
Maxay tahay, waxaan rabaa nin waxbartay iyaduna oo shaqaysta.
Intee ana wiilal badan baa hayaay.
Gabdhahan oo dhan saddexda gabdhood waxay degan yihiin UK, London.
Waa dhinacee? Okay, dhinacee kale rag badan baa hayaa.
Okay, gabdhahaas waxay rabaan wiilasha inay deganaadaan UK.
Waa ka xumaay.
Saddexdan gabdhood.
Dhalinyaro badan ay iga soo codsatay UK deganeen inaan gabdho fiican u raadiyo. Waa ka xumaay, laakiin dalabaadka waxaan siinaya dadka UK degan oo halkan ku jiro yaa ka faa'iidaysanaya dhammaan. First call waa qabanaynaa insha Allah tacaala. Gabdho qiimo badan oo shaqaysto, qurux badan, maasha Allah, beautiful, wiilka shaqaysta UK degan ee raba guur xalaal ah.
Maasha Allah, waan qabanayna telefoonada very soon. Waxaa jirta fariin kaloo raba inaan u rabo, isagana ila soo xidhiidhay 4 week ka hor, oo laakiin markasta aan u sheegay, laakiin haddaan siri maybe in fariinteeda hadduu ka maqlo live ay fiicnaan lahayd.
Okay, masha Allah. Okay, soo
Wiilkaas wuxuu leeyahay: waxaan leeyahay saddex xaas baan leeyahay. Okay, waxaan jiraa waa nin weyn, 52 sanaan jiraa, saddex xaas baan leeyahay. Wuxuu yidhi: Faa'ise Cawiley iyo Hana Saalaxow, waxaan idinku leeyahay gabadh afraad ii raadiya. Message-yadayda kama jawaabaysaan. Please, please, gabadhii afraad baan rabaa. Xaanaadan taa ku dhaafaya.
Oh my God.
I give you the hard work.
What's the income you have?
He got three wives.
No, what's income? Other income?
U shaqeeyo.
No, what's the income? Yani shaqadiisa ma saddex dabal buu ka shaqeeyaa?
Wuu sheegay.
Three payment?
Ha, wixii nin shaqaysto xaasaskay ku filan baan ahay.
Ma Okay, ma bishi wuxuu hayaa saddex payment u dhiganto saddexda wife mise?
May, adigu mu odhan inanku waxaas.
Three payment.
Wuxuu yidhi.
Okay, three payment muu qaataa?
Muu dhihi, wuxuu yidhi waan shaqeeya, qofku waa qof keliya.
Three wife.
Three wives. Gabadhii afraad buu
Ma sheegay saddexda wife inay la wada joogaan mise way ka maqan yihiin?
May, wuxuu yidhi saddexdaba, wuxuu yidhi wax isku magaalaan joognaa.
Okay, magac yarka magaciisa iska daa.
Wuxuu degan Wiilku wuxuu degan yahay Norway.
Okay, waxaan rabaa walaalo yarka Norway degan oo saddexda wife le haddaa i maqlaysid oo Messengerka noo soo diray.
Oo messengerka nagu waalay.
In first option waxaa siinaynaa wiilasha single-ada ah iyo gabdhaha. Wiilasha single-ada iyo gabdhaha markaan siino page-ka waa second optionka, saddexdaada wife aan la xiriireynaa. Hadday raali kaaga yihiin guurkaas, ha la yaabin Soomaaliya, hadhihin hana oo kama yarabiyaba ma aha. Waxaa diinta dhigaysaa ninka markuu guursanayo, wadaadkaa rabtaan weydiiya, inuu u sheego xaasaskiisa hadduu laba qabo iyo hadduu saddex qabo. Hadday gabdhahaas raali ka noqdaan guurkaas, markaan dadka single-ada aroosin waa second optionka. Haddii raali ay ka noqdaan.
Cabdifataax, wax yar sugalaa, waa lagaa qabanaya.
Waa idinka qabanaynaa, please raali noqdaan. Hadday raali ka noqdaan markaas saddexda midin kusoo celiyaa.
Waa sugan.
Okay, wiilka Sweden degan oo guurdoonka ah, waxaa tiri saddex wife baan leeyahay.
Norway degan, Norway degan, Norway degan.
Norway. Saddex wife aan leeyahay. Horta optionka ugu horreeya annaga waxaa iskale dadka single-ada oo guurdoonka ah. Dadka single-ada guurdoonka markaan baahi bixino wiilashay gabdhaha, markaas waayo adiga chance-kaaga waa inaan laakiin la xiriirnaa saddexdaada wife. Hadday accept dhahaan, tan afaraad waa kugu dareynaa. Hadday dhihin, I'm sorry, because marna guri inaan dumino. Marka sidaas ula soco barnaamijka.
Okay, waa barnaamijkeeni Guurdoon oo mar kale ka baxaya si toosa bogga anigaan iska leeyahay Faa'ise Cawil iyo Hana Saalax. Siday Hana sheegtay, anagu diinta kama soo horjeedno. Xaq wuxuu u leeyahay ninka muslimka inuu afar dumara guursado, laakiin barnaamijkan Guurdoon oo aniga Faa'ise Cawil iyo Hana Saalaxan wadno unbaa ninka kasoo qayb geli karaa ama registration geli karaa uu yahay nin markaa madax bannaan.
Ya Allah, walaalayaalow, waa idin jeclahay, waa idin jeclahay shacabka Soomaali. Markay aragtaa inaan live ku jiro, aad livekayga aragtaan, because kana uga jiro iyo kiifa isa labadaba lamana hali kartaan. Waxaa naga soo wacdaan in wax isoo dalbada insha Allah tacaala other place. Yeah, thank you.
Okay, markaas gabdhaha, saddexda gabdhood horta waan naadinay. Inan baa jira isagana aan rabno inaan naadino, Xasan oo jooga Sweden. Xasanow, two times baan walaal email kuusoo diray. Emailkii ugu horreeyay 4 weeks ago baan kuusoo dirnay.
Gabar 16 jir, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Ha.
That's not Waa 18 over.
Emailkii ugu horreeyay, Xasan, waxaan usoo dirnay four weeks ago. Maad ka soo jawaabin. Gabadhii aad markaa dee dabcan noo dirsatay annagu waan kuu helnay, maad soo jawaabin. Email kalaan kuu soo diray, waxaan ku siinaya 2 weeks kalaban ku sugayna. Haddaad within the next 2 weeks aad soo jawaab weydid, waxaan kasoo qaadaynaa isagoo daneystay. Marka we can move to the next person, because 6 week baan inanka raadinayna. Waa inankan kuu sheegay xalay.
Samaaha.
6 week baan raadinayna.
Anna gabar baan baafinaya, laakiin iyada ha isfahamto, marraba magaceedana sheego. Guurdoon waa gabadha waxay degan tahay London.
Xagee degan? Magaalada?
Waxay iga dalbatay Guurdoon inay tahay, maasha Allah, gabar aada u qurux badan, yani wax walba ay sharaxda ay suud garaysay. Please ila soo xiriir, qofkaaga waan helay. Adoo raale waa ifahmi kartaa haddaa page ku jirtid.
Okay. Dadkan kale hadhow baan u dhaafi doonaa.
Yes, I'm here. What's the new- Here is the Guurdoon.
Wax kale oo registration
Walaalo, haddii aad guurdoon tahay, isa dhawo.
Okay, the next registrationka, dadka registrationka already ku jira amaba hore noogu jiray oo weli aan waxba loo qaban, registrationka way ku jirayaan.
Insha Allah walaal.
Laakiin today wax registration cusub ma qabanayno. Yani qofku uu ka hadli kara naftiisa, uu still uu maaragtay noo sheegi karo inuu matalanba yani gabadh raadinaya ama hadday gabadh raadinayso. Laakiin tonight waxa weeyaan dadkii hore intii kale, because next Ramadaanta intaanay soo gelin waxaan rabnaa dadka noogu jira registrationka wixii wax loo qabtay iyo wixii kaleba in la kala tuuro, waa luqada Soomaaliga ah.
Rabnaa in 50 gabdho.
Laakiin tonight waxaan raadinaynaa gabdho oo from America oo kale, Iyo maxay hito Iyo UK only.
Girls. Europe. Europe, UK.
Africa oo kale, for example, waxa weeyaan markay Ramadaantu dhamaato unbaan iyagana Ha.
Ha, insha Allah. Waxaan rabnaa gabdho guurdoon.
Marka let's take the first call.
Yes.
Qofka raba inuu, shall we take it from here? Shall we take it from here?
Gabdho guurdoon ah waa ka one by one. Gabdho guurdoon ah maxay ahayd hadday jiraan, please nala soo xiriir. Waxaan haynaa rag qiimo badan, shaqaysto, wiilasha Soomaali wax ka fiican ma jiro. The best baan haynaa. Nala soo xiriir dhammaan asxaabta qiimaha badan.
Perfect.
Cabdifataax.
Let's do this.
Bartaas.
Sorry, let's do this si dadkaas soo maqlaan.
Maya, Wuxuu noqonayaa blue.
Halo, halo, waa lagu maqlayaa.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayad ku aadan guriga ku aadiseen codkiisa laha la maqlo. Wacalaykum salaam waraxma. Inta laga dhex
Ku qorina. Caadi ma maqla.
Don't worry, don't worry. Hayaay, maba la socdo qofkaani.
Maba la socdid miya?
Niyo, maba la socotide. Guurdoon waay barnaamijka. Waxba kor ha qaad, iska dhafaysa, maba la socdo. Ha walaal, barnaamijka waa guurdoon, ma la socotaa?
Okay, waa la socdaa. Hana Saalax iyo gabadha kaleto barnaamijka daadaynaysa Faisa Cawil, aad baa inii salaamaya marka hore.
Habeen wacan oo wanaagsan.
Soo dhawa walaalo.
Waa dhowa walaala.
Okay, barnaamijka markuu bilaabaya waad soo gashay mise unbaad soo gashay?
Walaa waa dhegeysanayay kow kow, first one ah, adiga dadka hore ta kamid ah.
Okay, perfect. Si fiican weyn. Barnaamijka waxaad tahay dadka ku yani ku xidhan oo barnaamijka registration loo hayo mise qof caawa cusub baad tahay?
Wallahi inuu barnaamijka Hana Saalax barnaamijyo badan ay macnaha ay wacyigelinayso ayay iyo macnaha.
We talking about guurdoon walaalo hadda now. Adigu barnaamijkan guurdoon maad ku xidhan tahay, hayo maya?
Barnaamij guurdoon caawa ka hor kama soo qayb gelin.
Okay, barnaamijyo kaluu kasoo qayb galay.
Caawa.
Maasha Allah.
Aan first one ka noqon inta.
Okay, perfect. Barnaamijka waxa weeyaan walaalo, aan ka ku yara fahamsiiyo maadaama aad qof cusub tahay. Barnaamijka waxa weeyaan waa barnaamij guurdoona oo bulshada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba laisku xidhayo haddii maaragta Ilaahay idmo. Shuruudo waxaa jirta oo qofku kasoo bixi karo, laga rabo ninka Soomaaliyeed oo raba inuu gabadh Soomaaliyeed guurso inuu kasoo baxo. Shuruudaas oo ugu muhiimsan inuu qofkaas ahaado qof oo shaqaysta, inanku inuu ahaado qof sharci leh, inuu ahaado qof oo mataqaanaa wax yacni balwada aan lahayn, criminal record aan lahayn. Marka intaas weeyaan. Kolley registrationo cusub caawa runtii ma qabanayno, laakiin still waad ka qayb qaadan kartaa. Markaas sidee baad rabtaa inaad uga qayb qaadatay barnaamijka? Xaggee deganta horta?
Aniga waxaan kaa soo wacayaa waddanka Jarmal.
Maasha Allah, Jarmalkaad degantahay. Magacaaga walaalo?
Boysankeena, maasha Allah.
Cabdifataax, welcome to the program walaalo. Aad baad mahadsanta horta inaad barnaamijka kasoo qayb gashay, Cabdifataaxo. Markaa ma guurdoon baa tahay walaalo mise waxaad noo soo wacday wadna salaamaysa?
Maya, guurdoon ah, calafkiga haddii oo meesha ka.
Okay, runtii maan jecleen caawa inaan registration qabano, laakiin maadaamaad ku xidhan tahay barnaamijyo kale oo wacyigelina oo Hana Saalaxa iska leedahay, soo daa warkaaga.
Wallahi waa dhowahay. Kolleto guurdoonkaasaan kamid ah, haddii calafkiga aan meesha ka helan oo.
Imisaad jirtaa, Cabdifataaxo?
26.
Okay, 26. Nin aad u dhalinyaraa baad tahay. Maad shaqaysaa, Cabdifataaxo?
Waa sheegtaa.
Maasha Allah, yacni nin guurka ka bixi kara waa tahay, sax?
Haa.
Okay, gabadha jecesha inaad mustaqbalka guursatid, haddiiba ay noqoto in guurdoon lagaaga helo, maxaad jeclaan lahayd? Gabadh yacni maxay hayta ku nool meesha adigu aad degan tahay, gabadh meelo kale ku nool, da'deeda sidaad jeceshay gabadha aad isleedahay mustaqbalka iyo say u ekaan kartaba? Intaa bal adigu noo soo iyadoo faahfaahsan.
Wallahi waxaan jeclaan lahaa inay horta dee Yurubta inay joogto, meel kastaba ha noqoto, in fahamta.
Okay, weliba hadday noqon karto meesha deganteena way ka fiicnaan lahayd, soo maha?
Marka
See u maqlaan dadku?
Wallaahi wuu noqonaa sandaag, waa dhibaato malaha.
Ay hubinay maqli doonaan ha.
Especially meesha ku noolaa, haddii la waayana Yurubta kaleeto.
Haddii la waayana meesha Yurubta kaleeto. Okay, da'da gabadha markaas inta ma soo kala gabadha da'da aad is leedahay maxay heeto waad guursan ha?
Da'da waa iska caadi, 30 haddii jirto waa
Dhibaato ma between.
Okay, adigu 26 baad jirtaa. Maadaama adigu 26 jirtid, maxaad jeclaan lahayd in Cabdifataax oo gabadhu yani da'deeda adigu, because annagu waxa weeyaan hadhow registrationka markaan qofka gelino sida adigu sheegayso baan u tixraacina, moogti?
Ha, adiga gabadha haddii macnaha waa caadi, haddii 30 oo kale haday jirto.
Registerka la samee.
Adu markaa ma 30 baan kaaga bilownaa mise waxaan ka odhan karnaa from 26 iyo, let's say, 30, maybe 26 to 30?
Maya, waxaa iga bilaabaya from 25 to 30.
Okay, from 25 to 30. Okay, perfect. Okay, adigu okay, waad shaqeysaa, waxbarasho yani qof oo waxbarasho heer jaamacadeed dhameeyey maa tahay? Okay, marka gabadhaad guursanaysa waxaa rabtay gabadh guri joogto ah, gabadh wax baratay?
Wallahi sidoo kale waa inay wax bartay ilaa heer jaamacad.
Okay, maasha Allah, gabadh wax baratay. Da-dana 25 to 30, Europe iyo magaalada adiga aad degan tahayba haddii laga heli karo, waa wax aada u fiican. Marka gabadh ma waxaad rabtaa gabadh mar waxaa dhactaa 25 to 30 sometimes inay gabadha hore usoo guursatay. Ma waxaad rabtaa gabadh soo guursatay mise gabadh aan weligeed la guursan?
Wallahi waa iska caadi haddii soo guursato fiicanta, laakiin
Bas, okay, dalabaadkaada waxay tahay marka, maasha Allah, gabar soo guursatay.
Adigu xaas maad leedahay, Cabdifataaxo?
Aniga weliba soo guursa maaha.
Okay, perfect.
That's nice.
Maasha Allah. Ilaahay de waxaan ka baryaynaa in barnaamijka Guurdoon aad ka guursatid, insha Allah. Saan kugu sheegay waxa weeyaan registrationku wuxuu qaataa couple weeks buu qaata inta matalan computerka waxaa la gelinayo. Markaasay noqonaysaa in dee yaa walaalo.
Gabadha laakiin waa inay aqoon leedahay sidoo kale jaamacad soo.
Ha, waad ii sheegtay walaalo. Anagu badanaa dadka waxaan sameynaa walaalo, markuu qofku nagu yidhahdo waxbaan bartay.
Ay secretary.
Ha, gabadh yacni Ha, qof wax baratay.
Inay qori kartaa this.
Waxbarashadu waa waxa weeyaan horta backgroundku inuu ahaado qofka primary school, Secondary school, jaamacaddii waxaas waa later on.
dhisnaada.
Marka qof dee hooyo wax qori kartaa.
Inuu qofkan Markuu qurbaha wax ku dhalo isla bari karo, aysan ku xirnaan karaynin qofka.
Okay, perfect.
Macnaha ilaa ay secretary laftirkeeda ilaa ay secretary.
Ha. Because hadday secondary dhigata abo, aad maanta shaqo aad jirtid kuma baahno, way isdabaraysaa, soo maaha? Danaheeda gaarkay qabsanaysaa, laakiin haddii kale istaagay kugu noqonayn gabadha, waa dhibaato. Qofka hadduu wuxuu baranin waa dhibaato. Qofka istaagay ku noqonaya qofka markuu guursado, meel kasna adiga geegeysay noqonaysaa.
Intaasa ka cararaya maaha.
Okay, waa hadda ku fahmay, si fiicana ku fahmay, soo maaha?
Okay, perfect.
Oh, wallahi wallahi, very clever guy.
Cabdifataax waa caqli baleeyahay.
Clever guy.
Cabdifataaxo, caqli baa kugu maqan kowdhe.
Masha Allah. Sheeka hadda Cabdifataax hadda ka hor samra idinkaga sheekay faisa. Sheeka hadda ka hor dhacday, wiil baa gabar soo guursaday. Wuxuu yidhi aniga naagaha qurbaha dhib. Wiil baa hadda ka hor gabar soo guursaday, sheekadaadan ku keenay. Wuxuu yidhi naagaha qurbaha iyo dhibaatadooda iyo kibirkooda, isqaadqaadkooda, gabar baan guursanaa fag buu yidhi. Gabar wuxuu ka keensaday meesha reerkooda degaan, gacanta laga soo saaray. Gabadha waxba ma aqriso, waxna ma qorto, weliba dada kala Dada kala active ehe, xataa haddii meel la tuso ma fahmayso.
Walaa taqra walaa taktub.
Qofkiisu isku qaadqaaday uu gabadhi meel gee, marba meel gee, way kaga dhammaatay nafta. Gabadhi wuu furay. Habeenkii dambaa meel isku arkay magaalada, ila waa magaala la wada joogaa, moogtahay?
Marka muxuu ku furay?
War hebelo, horta asaa sheegi doona wax ku furay. War hebelo, wuxuu yidhi waxaan ku aawa guurkaaga quruxda badnaa, maxaa dhacay? Xaaska mama kaa agdhaway, aroosaan isku aragnay. Markaasuu wuxuu yidhi oo gabdhihii qurbaha xaqood iga soo baxay oo qoftaan keenay, haddaa xataa iskuul geeyey, waxay tiri qorniinka igu adag aniga. Ya aniga dacaaydeynay bal, laakiin waxaa ka wadaa magaalo iyo miyiba qofka Ilahay waxbarashada u fuday waa gooni, moogtahay?
Aha, is important.
Waa waxaan waa heybada qofka Ilaahay si qof waxaa arkay xoolo raaci jiray, maantana kaa aqoon badan. Marka Ilaahay amarkii waxay noqotay guurka nasiibkiisii qof yacni dhaga adag, wax kastuu geey, private lacag ka bixiyaa, nothing. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay kuma kaso.
Okay, Cabdifataax. Okay, Cabdifataax, aad baad umahadsantay walaal in barnaamijka aad kasoo qayb gashay. Insha Allah dee registrationka waan ku gelinaynaa. Okay, and then let's see what happens. Emailka barnaamijkan kuu sheegaya si aad codsigaaga ugu soo dirtay hadda.
Aba waa idin soo waceena.
Si video live.
Insha Allah.
Baad noogu sheegtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad emailka na kusoo dirtid. Waa guurdoon 70 at sorry, guurdoon70@gmail.com.
Maxaa ku soo diraya?
Waa guurdoon 70
Emailkeena, walaalo.
@gmail.com. Waa guurdoon
Dhammaan
70. Adigu haddaad noo soo geshid Messengerka ama Hana Saalex Messengerkeeda, waan kugu soo tuuri doonaa, walaalo, emailka ya.
labada Pageka Hana Saalax iyo Kifa Isaacwi labadaba ka hadlaynaa.
Aadna waad umahadsantay inaad barnaamij ka soo qayb gashay.
Thank you, thank you very much. Hana Salah and Faisa Cawil.
Thank you, aad baad umahadsantay adiguna, walaal, adaa mudan.
Asxaab badan baa wallahi queue ku jirto. Asxaabay, naga raali noqda. Labada meel kama qaban karno, one by one baa idiin soo qabanaynaa, insha Allah tacaala.
I hope inuu qofka la socdo barnaamijka.
Barnaamijka Guurdoon waxaa u malaynaa Asxaabta.
Ah, hello. Guurdoon.
Okay, dhalinyarada halkana ilaaday dad. Okay, maasha Allah. Cabdiraxmaan.
Inay maqlaan way fiicnaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Waa ku maqlay. Way maqlaysaa.
Si fiican, Cabdiraxmaan. Hadaayis in yar ka hor baan wada hadalnay. Waa ka barnaamijka Guurdoon. Soo dhawow, habeen macno wanaagsan.
Waa fiicanaysa, wanaagsan.
Alxamdulilah.
Asxaabta iyo inanta kale ku garan.
Faisa Caawil, barnaamijka Guurdoon waxa waaye gabadhii la wado aan mar kastaaba barnaamijka wadno.
Soo dhawo barnaamijka, waa kusoo dhawo.
Cabdiraxmaan wuxuu kasoo wactamay Switzerland.
Anigu waxaan joogay Switzerland, saan hore kuu sheegay.
Maasha
Hana, ma garat?
Okay.
Anigu horta inaan kuu sheegay way, carruur waan leeyahay, gabadhiisa waa kala tagnay. Hadda saddex carruur aan haystaa.
Okay, nin madax bannaan baa tahay markaas.
Single father waa soo maaha, aab wax soo dhalatay, laakiin aan kula kaftay, Cabdiraxmaan uma ekide, uma ekide. Maasha Allah. Maya, waxaan ku malaynaa qofaa wala guursan.
Okay, su-aala ma la weydiin karaa?
Of course.
Okay, su-aalaha waa lagu weydiinaya maadaama tahay guurdoon ya. Okay, waad madax bannaan tahay, Sweden baad degan tahay. Da'daada, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, da'daada, walaalo?
It's not Switzerland, yeah, it's not Sweden.
Ha, Sweden, Switzerland, yeah. Da'daada may agekaaga?
32 wey.
32.
Okay, 32, maasha Allah. Ilaahay cumrigaa kuu siyaadiyo, walaalo. In kolley dad badan baa ku maqlaya, I hope.
Cabdiraxmaan Laakiin wuxuu egyahay 25 jir. Waa kaa sataan ku dhahay.
Oh, masha Allah.
Waa younger boy, maasha Allah. You know, look like Cabdiraxmaan ka war 32.
Masha Allah.
Maasha Allah.
Ilaahay cumriga, walaal, kuu siyaadiyo.
Cimri, insha Allah.
Gabadha marka aad jeclaan lahayd inaad mustaqbalka la wadaagtid nolosha, sidee bay u ekaan kartaa da'deeda iyo meeshaad rabtid ka rabtid?
Amiin, amiin, insha Allah.
Ma Sweden baad ka rabtaa mise Yurubta kale?
Arniyo horta meeshan joogna waa cadaab kolley, hana wada aragtaa meesha.
Waan si fiican, waan tegay Switzerland. Waa yara boring wallahi.
Okay, xagaad ka rabta markaa?
Meeshan waa boring weeyaan. Meeshan shaqo baa loo yimaadaa.
Ha, waa meel shaqo, lacag fiican oo kala qaata Switzerland. Good money.
Okay, Cabdiraxmaan, xagaad ka rabta markaa?
Ingiriis.
Hadday noqoto.
UK.
Okay, UK.
Horta niyo dhulkan UK.
UK iska Yurubta labada dhinacba iyo North America.
Ah, Yurubtan kale niyo Scandinavian way waalan yihiin moogta. Hadday carruur yeelato waxay meesha waalan tahay.
Ah, maya, UK iyo North America kaaga raadinaynaa.
Okay, Cabdiraxmaan oo caruurta madaa haystaa? Caruurta madaa haystaa?
Maya.
Ma iyada haysta, iyada haysta.
Okay, marka aad waxaa tahay dee nin fudud baa tahay. Okay, maasha Allah.
What do you mean, Faisal? Fudud ma cusla.
Ah, nin fudud baa tahay yani.
Carruurta.
Ha.
Carruurta hooyada haysato waxa waay packagekaadu aqba iis wuu fudud yahay marka.
Okay, waa lagu soo xambaari karaa, no problem.
Masha Allah. Wuna shaqaystaa.
Iyagu waxay ku odhanayaan carruurtaada wuxooda nasii.
Maasha Allah. Maya, hooyo waa qaali. Hooyo lama wallahi.
Okay,
Hooyo mas-uul bay haysaa.
Iska hayso, carruurtaada hayso.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Carruurta.
Okay, gabadha raadinaysa da'deeda, walaal, imisaad jeclaan lahayd?
Up till 30, 30 up till 40. Inta udhaxaysa.
Between 30 to 40. Waa ninkii ugu horreeyay Soomaaliyeed.
Maana arkin wallahi, maasha Allah, good boy waay.
Waa ninkii hore ugu Soomaaliyeed oo yidhaahda da caadiya.
Da'daas Da yarun bay dalbadaan ragga normally. I don't know.
Annaga kuwa
18 to 25.
Annaga
Sheekada idinka dhex galo, habeen baa waxa dhacday, wiil baa isoo wacay.
50-ka jira soo ku horreeyay.
Wiil baa isoo wacay habeenkii. Markaa soo wuxuu yidhi, "Hanay, ow adii Fais, waxaa idinka dalbanayaa, ani waxaan jiraa 50, ani waxaa idinka dalbanaya gabadha 18 jir." Waa naxay. Markaasaan kuri, "Walaalow, waxaan jeclaa guurka inaa ku nagaadid."
Inuu kala gooyi doonaya.
De maya, inaad guurku inaa ku nagaadid, please, at least 35, 35 dalbo mayuu yiri, hana madaxaada u sameynaa 35-ka, laakiin maba rababa.
Maybe
Waan sheegay, waxaan ku dhahay, "Come on, at least qof kuu yaro dhow ay sir fahmaysaa," laakiin.